Kulan wacan oo wanaagsan ilhaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa ee meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba waqti waa idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Caliyaro Caliyo Alcadaala oo ay ka dhex tafantay arrinta la isku hayo, UK oo qaaday tallaabo kalena Madaxweyne Xasan, Garaad Jaamac oo ballanqaad cusub oo la xiriira dagaalka u sameeyey Somaliland, iyo weliba sidoo kale Qaramada Midoobay oo ergey cusub u magacaabay Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegaray. Haddii tahay markii ugu horeysa soo booqatana, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala iyo guddoomiye ku-xigeenka hore amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo siyaasad ahaan kala fikir duwan ayaa mar kale ay ka dhex tafantay, waxayna isku jawaabeen baraha bulshada. Labada nin ayaa isku qabtay arrin la xiriirta dagaalka Al-Shabaab oo haatan si dardar leh uga socda koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Wasiir Alcadaala oo marka hore qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in been abuurka dacaayadda uu yahay adeeg argagixiso, sida uu hadalka u dhigay. Isma qabato khawaariijta waa neceb ahay, waxay jecel yihiinna waan qabanayaa. Been abuurka iyo dacaayaddu waa adeeg argagixiso, ayuu yidhi wasiir Alcadaala. Intaas kadib ayaa waxaa isna usoo jawaabay siyaasiga Caliyare Cali, wuxuuna sheegay inaysan isqabanayn in la qaado isbaaro Shabaab lana dhigto mid ka daran. Isma qabato isbaarada Shabaab ayaa shacabka ka qaadaynaa iyo innaga ayaa isla isbaaradii mid kasii askar kulul shacabka tabaalaysan u dhiganaynaa, intaas weliba ugu sii mimayno ee hantidooda waan boobeynaa, ayuu isna ugu jawaabay Caliyare. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in Al-Shabaab laga taalroonaaday, islamarkaana aan loo baahnayn in lacaga la dul raadsado, sida uu hadalka u dhigay. Dagaalka iyaha naarta laguma dhex tugeysan karo, waan ka indho dheernahay, ka hal abuur badannahay, kana awood badannahay laamaha warbaahineed ee aada malaayiinta dollar ku bixiseen. Iskensiiya, ayuu mar kale yidhi siyaasiga Caliyare Cali. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda dagaalka dhinaca Al-Shabaab, kaasoo ay hogaamineyso dowladda federaalka oo kaashanaysa dadka deegaanka, waxaana laga gaaray guulo dhul ballaaran looga qabsaday Al-Shabaab. Balse siyaasiyiintan ayaa iyaguna dhexdooda ka bilaabay dagaal markaasi quseeya Shabaab iyo weliba sidoo kale qaabka loola dagaalamayo. Kale warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda UK ay qaaday tallaabo kalena madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayay in maalmaha soo socda uu safar shaqo ku gaaro London. Go-aan cusub oo ay haatan soo saartay dowladda Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh laga saaray liiska madaxda lagu casuumiyey xafladda caleemasaarka boqoradda UK, islamarkaana laga joojiyey safarkii uu ku tegi lahaa waddankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo markii hore lagu daray madaxda la casuumay kadib warqad lasoo diray ayaa hadda isbeddel deg deg ah lagu sameeyey, iyadoo uu soo baxay go-aan kale oo liiska looga reebay, kaas oo lagu wargeliyey hoggaanka Villa Soomaaliya. UK ayaa si toos ah fariinteeda ula wadaagtay dowladda federaalka, waxayna u sheegtay in madaxweynaha uusan qeyb ka ahayn madaxda rasmiga ee la marti qaaday, islamarkaa la bedelay liiskii hore ee casuumadda. Sababta ayaa lagu sheegay in la xiriirto dhanka socdaalka UK, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka Ingiriiska uu saaray xayiraada dhanka socdaalka, islamarkaana aysan diyaaradaha si toosa isaga kala gooshi karin magaalooyinka Muqdisho iyo London. Arrintan ayaa dhalisay dood xooggan iyo hadal xooggan oo qabsatay baraha bulshada ee internet oo si weyn looga faaqidayo, waxaana dadka isweydiinayaan sababta ay dowladda UK uga laabatay casuumadii horey ugu fidisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haatanna ay dib uga joojisay safarkii uu ku tagi lahaa dalkaasi. Dhanka kale, ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka Villa Soomaaliya oo ku aadan tallaabada qaaday dowladda Ingiriiska ee ka dhanka madaxweynaha, taasi oo ay haatan si aada u warinayso warbaahinta maxalliga ee dalkaasi. Ingiriiska oo ka mid ah dalalka reer Yurub ayaa taageerida u fidiyay Soomaaliya, wuxuuna ka caawiyaa dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhanka dhaqaalaha. Si kastaba, horey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u booqday dalka Ingiriiska kadib dib u doorashadiisii 15-kii May ee sanadkii hore, wuxuuna ka qayb galay aaska boqoradii waddankaasi Queen Elizabeth. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee SAC oo mar kale ka hadlay colaadda sii daba dheeraanaysa ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu ballanqaad cusub u sameeyey xukuumadda Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa shaaciyay in SAC aysan ka dabategi doonin ciidamada Somaliland haddii ay ka baxaan deegaanadooda, kadib markii uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ciidamadeeda kala baxdo gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada SAC. Innagu dulmi geysan mayno oo ka daba tegi mayno.
Dhigooda dooni mayno oo dalkooda iyo dantooda inaan ka burburino ma doonayno, ee hase yeeshee riyada ah dadkan iyo dalkan idinkaa iskale oo Ingiriis ayaa idin siiyey mid aan ka qaadan karno ma ahan, ayuu yidhi garaadka guud ee SSC Garaad Jaamac. Ballanqaadkan cusub ee uu sameeyey Garaad Jaamac ayaa imanaya xilli uu mar kale ku baaqay in ciidamada Somaliland ay ka baxaan dhulkooda inta aanay dhibaato badan dhicin oo aanay dagaalo kale oo lagu hoobta aysan dhex marin labada dhinac. Xabaalaha dushooda intii la isku gacan qaadi lahaa iyadoo uu raggu nool yahay ha la is gacan qaado intaan wiilasheenu isku dhiman, dhiiggeennu isku bixin, guryihiina ku noqda. Somaliland oo iyadu horey dhagaha uga fureysatay baaqyada la xiriira in ciidamadeeda kala baxdo gobolka Sool kuna adkeysatay in Laascaanood ay tahay Somaliland ayaa la ogeyn waxa uu ballanqaadkan cusub ka tari karo colaadda ka taagan halkaasi. Si kastaba, dagaalka ka socda xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ayaa qaatay in ka badan 3 bilood, wuxuuna barikiciyey boqolaal kun oo qof, iyada oo sidoo kale boqolaal kale ayaa ku nafwaayeen. Ilaa iyo haddana ma jirto waxay faahfaaha oo muuqata in dhinacyadu xabadda ku joojinayaan, iyadoo ay fashilmeen waan waan iyo dhexdhexaadin la xiriirtay arrintan. Balse ballanqaadkan ayaa waxa uu eegaya markaasi haddii ay diido in Somaliland ay ciidamadeeda kala baxdo guud ahaan gobollada SSC, in markaasi dhanka SSC iyagu dagaal mooyee wax kale aanay sameyneyn oo xoog markaasi ay tegayso arrintu. Kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ergey cusub u soo magacaabay Soomaaliya. Catriona Laing oo u dhalatay dalka UK ayaa noqon doonta madaxda xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxayna xilka kala wareegaysaa ergeyga gaarka ee haatan Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo ah muwaadin Mareykan ah. Sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay bogga wararka ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqadii uu James Swan soo qabtay iyo hogaamintiisa inta uu hayay talada ugu sareysa xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Catriona Laing kuma cusba arrimaha Soomaaliya oo waxa ay madax ka ahaan jirtay xafiiska horumarinta ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya sanadihii 1993 ilaa 1994-kii. Aqoon ahaan waxay shahaadada labaad ee jaamacadda ee masterka loo yaqaan ka qaadatay kulliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda ee London oo ay ka baratay arrimaha dhaqaalaha, iyadoo sidoo kale shahaado la mid ah taa ka qaadatay jaamacadda Cranfield oo ay ka baratay culumta maamulka iyo maareynta ganacsiga. Catriona Laing ayaa noqonaysa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya xilli ay leedahay khibrad gaarsiisan 35 sano oo diblomaasiyadeed iyo xiriirka caalamiga ah, sida inay xilal kala duwan kasoo qabatay dalka Britain. Xilalkii ay soo qabatay waxaa ugu dambeeyey inay ahayd wakiilka sare ee dalka Britain u qaabilsan dalka Nigeria laga bilaabo Nofembar sanadkii 2018-kii ilaa Abriil 2023-da. Intaa ka hor waxay ahayd safiirka Britain ee Zimbabwe sanadihii 2014-kii ilaa 2018-kii. Marka laga soo tago doorkeeda diblomaasiyadeed, Catriona Laing waxa ay soo qabatay jagooyin kala duwan oo ku saabsan waaxaha siyaasadeed ee dowladda iyo horumarinta caalamiga ee Britain. Gaar ahaan waxay soo noqotay ku-xigeenka madaxda qeybta istiraatiijiyadda xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain intii u dhexeysay sanadihii 2000 ilaa 2004-tii, iyo inay ahayd agaasimaha xuquuqda aadanaha ee wasaaradda cadaaladda ee Britain laga bilaabo sanadkii 2009-kii ilaa 2012-kii. Catriona Laing ayaa ahaan jirtay madaxa waaxda horumarinta caalamiga ah ee Suudaan u qaabilsaneyd Britain intii u dhexeysay sanadkii 2026-dii ilaa sanadka 2029-ka. James Swan oo haatan ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa 30-kii bisha May ee sanadkii 2019-kii loo magacaabay jagadan, waxa uuna khibrad dheer u leeyahay dalalka Saxaraha Afrika ka hooseeya oo uu Qaramada Midoobay uga soo shaqeeyay. Laga bilaabo 1994 ilaa 1996 ayuu James Swan ahaa ergeyga Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya. Waxa uu bedelay danjire Nicholas Haysom oo u dhashay dalka Koonfur Afrika oo sanadkii 2019-kii dowladda Soomaaliya ay ku riday dalka kadib markii ay ku eedeysay inuu faragelin ku sameeyey howlaha khaaska ah ee gudaha. James Swan ayaa shaqooyin kala duwan kasoo qabtay dalalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Soomaaliya, Cameroon, Nicaragua iyo Haiti. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ka egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga inta aynu ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.